الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkeenna tafsiirka caaw wuxuu ka bilaabanayaa suuradda loogu magac daray Suuratul Ambiyaa. Waa suuraddii 21aad ee suuradaha Qur'aanka Kariimka. Suuratul Ambiyaa'i makiya, wa aayaatuhaa 112. Suuraddaani waa suurad maki ah, aayaadkeeduna waa 112 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay magaciisa ayaanu ku bilaabanaynaa. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Iqtaraba waxaa u dhowaaday, linnaasi dadka, xisaabuhum xisaabtoodii baa dhowaatay, walxaal hum ayagu fii qaflatin halmaan dhexdii ay ahaadeen, mucriduuna kuwa jeesanaya haddana ay yihiinoo xaqiina ay ka sii jeedaan baa qiyaamadiiyo xisaabtii soo dhowaatay. Maa ya'tiihim uma yimaado gaalada min dikrin xus uma yimaado iyo qur'aan, dikrigaasoo min rabbihim rabbigooda xaggiisa uga yimid, dikrigaasoo muxdathin la soo darrisiiyey dejintiisa, ilaa haddii qur'aan lagu soo dejiyaba istamacuuhu way dhegaysanayaan dikrigaa, walxaal hum gaaladu yalcabuuna ay dheelayaan. Laahiyatan xaal ay tahay mid ay shuqloon tahay quluubuhum qalbiyaalkoodu bay qur-aanka dhegaysanayaan. Wa asaruu najwaa faqii iyo koodkii bay siraysteen satay dalamuu dulmiga sameeyey. Waxay kaloo dhaheen hal haadaa maa haadaa midkaani ma ahaanin ilaa basharun bini aadam mooye wax kale ma ahaanin, basharkaasoo mithlukum adinka oo kaleeta ah. Afata'tuuna asixra, war ma sixir baad la imaanaysaan ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, ma sixir baad la imaanaysaan walxaal antum adinku tubsiruuna aada u jeedaan. Macnaha waxa weeye ma sixirkii baad aqbalaysaan bay dhe Ilaahay wuxuu leeyahay hadalkoodii buu noo sheegayaahe, ma sixir baad aqbalaysaan bay dhaheen adinkoo u jeeda. Qul ama qaala rabbii, qaala wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeennaa ka sheekaynaya calayhi salaatu wasalaam, qaala rabbii rabbigaygii wuxuu yidhi, qaala nabigu wuxuu qaala nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaalada nabiga weeye, rabbii rabbigaygaa yaclamulqowla qowlka og, qowlkaasoo fi samaa'i samada dhexdeeda ahaaday iyo wal ardi dhulka dhexdeeda qowlka ahaadayba rabbigaygu waa ogyahay. Wa huwa Ilaahay assamiicu waa midka wax maqla, alcaliimu Ilaahay waa midka shay kastooo la sameeyo og. Bal qaaluu gaaladu waxay dhaheen adqaafu axlaamin, qur'aanka Nabi Moxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam waa qarow laysku dheehdheehay oo laysku qasabay dhaheen. Bal iskaba dhaafi iftaraahu Nabi Moxamed baa been abuurtay, bal iskaba dhaafi huwa nabiyullaahi Moxamed shaacirun gabyay weeye, sidaas bay dhaheen. Falya'tinaa ha noola yimaado biaayatin aayad mucjize ah, kamaa ursila alawaluuna sidii ambiyadii hore loo soo diray oo kale aayad mucjisaa bay la imaan jireen. Nabi Muuse ulboo watay mucjize ah, Nabi Saalix naaqo macnaha ayuu waxa weeye Ilaahay soo dejiye mucjize ah. Nabi walba wakhtigiisa waxbaa macnaha adduunka ku badnaa, shaygaas buu Ilaahay la soo deyn jiray. Nabiyullaahi Ciisa wakhtigiisii haddee Ilaahay wuxuu mucjizo uga dhigay dadka indhahala iyo dhegala'aanta iyo inuu Ilaahay u baryo caafimaadaan, maxaa yeelay wakhtigaa jirooyinkaabaa badnaa. Nabi Muuse wakhtigiisa sixirka ayaa fara badnaa. Nabi walba wakhtigiisa waxbaa badnay, markaabuu Ilaahay shaygaa mucjizo uga dhigin jiray. Marka nabiyullaahi Moxamed bay dhaheen sala allahu calayhi wasalam ma ahan bay dhaheen qur-aankuu la yimid sax ma aha, asaga ayaa been abuurtay oo waa gabyay, aayad mucjizaaha la yimaaday dhaheen gaaladu sidii ambiyadii hore ula imaan jireen.
Haddii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aayad mucjizaa iyo calaamooyin waaba la yimide, xitaa hadduu la iman lahaa ma aysan rumeeyeen, li'anna ambiyadii horeba way rumay diideen, Nabi Muxamedna ma rumaynayaan sala allahu calayhi wasalam. Maa aamanad ma aysan rumaynin qablahum gaaladan hortood min qaryatin dad magaalo deggan, macnaha gobol degani ma rumaynin, qaryadaasoo ahlaknaahaa aan halaagnay oo halaaggeeda aanu doonnay. Qolo qarribaad iyo halaag Ilaahay ugu talagalay weligood ambiyada ma rumayn, kuwaanna waa la mid. Afahum ayaga miyaa marka yu'minuuna rumaynaya Ilaahay yidhi. Wamaa arsalnaa ma aanu dirin qablaka Nabi Muxamedow adiga hortaa sala allahu calayhi wasalam ilaa rijaala niman ayaan diri jirnay ambiya ah, kuwaasoo nuuxii aan waxyoonno ilayhim xaggooda aanu u waxyoonno. Fas'aluu weydiiya ahla adikri, dadka qur'aanka iyo ahlu dikriga u saaxiibka ah, bal waraystoo kuwaa wax weydiiya, in kuntum haddii aad tihiin laa taclamuuna kuwa aan waxba ogayn. Ilaahay wamaa jacalnaahum kama aanu yeelin ambiyada jasadan ay ajsaadan jismiyaal kama aanu yeelin, jasadkaasoo laa ya'kuluuna xaalaysan cunayn adtacaama cuntada, wamaa kaanuu mana aysan ahayn khaalidiina kuwa waara. Humma sadaqnaahumulwacda, yaboohii baannu u rumaynay aanu u ballan qaadnay. Fa anjaynaahum waannu badbaadinay ambiyadii, wamanna waan badbaadinay nashaa'u annagu aan doonno, waman nashaa'u kuwaan doonnana waa badbaadinay. Wa ahlakna almusrifiina kuwii xadgudbayna waannu halaagnay. Laqad xaqiiqanime anzalnaa waxaannu soo dejinnay ilaykum xaggiinna kitaaban, kitaab baannu u soo dejinay oo Ilaahay yidhi, kitaabkaasoo fiihi dhexdiisa ay ahaatay dikrukum adinka sharaftiinna iyo xuskiinnu ay ku sugan tahay. Afalaa tacqiluuna miyaadnaan waxba garanaynin? Wa kan badanaa qasamnaa intaannu jejebinnay oon halaagnay min qaryatin degmo ama magaalo dadkii joogay, qaryadaasoo kaanad ahaatay daalimatan mid dulmi samayday. Wa ansha'naa waxaannu amaamudnay ama abuurnay bacdahaa qaryadaa bacdigeed markii aanu baabi'innay waxaan abuurnay qowman qoom baan abuurnay, qoomkaasoo aakhariina kaleeto, aakhariina kaleeto. Falammaa axasuu markii ay dareemeen ba'sanaa annaga cadaabteenna markay dareemeen, idaahum isla markaaba ayagu minhaa qaryadii xaggeeda yarkuduuna waa kuwo ka cararaya oo ruclaynaya. Ilaah ee malaa'igtii baa waxay u dhaheen laa tarkuduu, war waxa weeye ha kablaynina oo ha ruclaynina, warjicuu soo laabta ilaa maa shay xaggiisa u soo laabta utriftum laydinkugu raaxeeyey fiihi maaga dhexdiisa, wa masaakinikum guryihiinna u soo laabta, la'allakum waxaad mudantihiin tus'aluuna in wax laydin su'aalo. Qaaluu waxay dhaheen yaa weylanaa halaageenne, innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay daalimiina daalimiin baannu ahaanay. Famaa zaalad kama aysan suulin tilka taasi dacwaahum ayaga iyo ee dacwadooda iyo baryahooda inay tahay kama suulin, xataa jacalnaahum ilaa aanu ka yeelno Ilaahay yidhi gaaladii xasiidan ay maxsuudan mid la goostay oo kale, khaamidiina xaalayihin kuwa dansan weliba dabdamay bay la mid yihiin. Wamaa khalaqna asamaa'a samada ma aanu abuurin, waalarda dhulkana ma aanu abuurin, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxeeyaba laacibiina xaalaan nahay kuwa ciyaaraya buu Ilaahay yidhi. Low aradnaa haddii aanu dooni lahayn maba aanu doonine an nattakhida inaannu samaysano lahwan shay lagu madadaasho oo lagu daahdaaho, latakhadnaahu waxaannu ka samaysan lahayn min ladunnaa agteenna, in kunnaa haddii aanba nahay faaciliina kuwa samaynaya. Bal iskaba dhaafa Ilaahay wuxuu leeyahay naqdifu waxaannu tuuraynaa bilxaqi xaqi ayaannu gemaynaa, calalbaadili baadilka dushiisaan ku dhifanaynaa, fayadmaquhu markaa ayuu maskaxda ka bashkaaxinayaa xaqu, baadilka ayuu baabi'inayaa oo maskaxda ka tooganayaa. Fa idaa huwa isla markaaba baadilkii saahiqun wou baaba'ayaa. Walakum alweylu halaag baa idiin sugnaaday Gaalay, mimaa tasifuuna, min ajli maa tasifuuna, mimaa tasifuuna, shayga aad tilmaamaysaan ood Ilaahay ku tilmaanteen darteed buu idinkugu sugnaaday halaag. Walahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, man makhluuqii fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo wal ardi, makhluuqa dhulka joogaba Ilaahay baa maamula oo milkiya. Ilaah agtiisa ku sugan waa malaa'igtee, laa yastakbiruuna, isma kibriyaan, can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa iskama kibrinayaan, walaa yastaxsiruuna, mana daalaan oo ma noogayaanoo daacada ka daali maayaan. Yusabbixuuna alleyla, habeenkiibay Ilaahay u tasbiixsanayaan malaa'igtu, wannahaara, maalinkiibay tasbiixsanayaan, laa yafturuuna, xaal aysan marnaba ka daalayn oo ka noogayn oo kama xiisa dhigayaan tasbiixda Ilaahay. Am ittakhaduu, gaaladu ma waxay samaysteen, aalihatan, asnaam, aalihadaasoo min alardi, dhulka xaggeeda ka ahaatay, aalihadaasoo hum ayagu yunshiruuna, shayga soo bixinaya, wax soo noolaynaya. Low kaana, hadduu ahaan lahaa, fiihimaa, samada iyo dhulka dhexdooda, aalihatun, ilaahyaalo hadday jiri lahaayeen, ila Allaahu, Ilaaha waaxidkaa mooyee kuwo kale hadday lafasadataa, samada iyo dhulkuba waa fasaadi lahaayeen. Fa subxaana Allaahi, Ilaahay baa xumaan ka hufnaaday, Allahaasoo rabbilcarshi, carshiga rabbigiisa ahaa, camaa yasifuuna, gaaladu shayga ay sifaynayaan Ilaahay baa ka nasahan. Laa yus'alu, Ilaahay lama su'aalo, camaa yafcalu, wuxuu sameeyey ama uu falayaba Ilaahay lama su'aalo, wahum ayaga yus'aluuna, waa la su'aalayaa. Am ittakhaduu, ma waxay samaysteen, min duunihi, Ilaahay sokadiisa, aalihatan, asnaam miyay samaysteen gaaladu? Qul, waxaad u tiraa sayidka Muxamed ahow sala Allahu calayhi wasalam, haatuu, la kaalada, burhaanakum, xujadiinna la kaalada. Dikru man, mid xuskii weeye, mid macnaha dikru man weeye, maciya, aniga la jirkayga ahaaday, waa midka la jirkayga ahaaday. Macnaha waxa weeye, waxaa looga jeedaa Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabka, haadaa midkaani dikru man, mid dikrigii weeye, maciya, aniga la jirkayda ahaaday. Haada alkitaabu aladii macii iyo walkitaabu alatii min qabli katawraat walinjiil, laysa fiiha maa yaqtadi alishraaka billah. Haadaa dikru man, mid waanu waxyoonaa ilayhi rasuulka, annahu sha'niya laa ilaaha ilaa ana, ilaahaan aniga ahayn inuusan jirin baanu u sheegaynay, ee facbuduuni, icaabuda, sidaas baa lagu dhahayay, ku dheh dadka icaabuda. Waqaaluu waxay dhaheen gaaladii, ittakhada araxmaanu, Allaha raxmaankaa wuxuu samaystay, waladan, carruur. Subxaanahu, Ilaahay baa xumaan ka hufnaaday. Bal iskaba dhaafe, cibaadun, malaa'igtu hum ayagu cibaadun, addoommo weeye, addoommadaasoo mukramuuna, la karaameeyey oo la maamuusay. Laa yasbiquuna, la hormari maayaan, bilqowli, oraahda. Wahum, waxaan rabaa, laa yasbiquuna, kala hormari maayaan malaa'igtu hu Ilaahay bilqowli, oraahda. Wahum ayagu malaa'igtu biamrihi, Ilaahay amarkiisa, yacmaluuna, ku dhaqmayaan. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ogsoon yahay, maa bayna aydiihim, hortooda wixii ahaaday, wamaa khalfahum, gadaalkooda wixii ahaaday. Walaa yashfacuuna, u erge qaadin maayaan, ilaa liman qof maahane irtadaa, Ilaahay ka raadi noqday, ilaa liman irtadaa. Wahum ay malaa'igtu min khashyatihi, Ilaahay cabsidiisa daraaddeed bay mushfiquuna, ay macnaha waxa weeye la baqayaan. Waman yaqul, midkii yidhaahda oo minhum malaa'igta ka mid ah, innii anugu ilaahun, ilaah baan ah, min duunihi, Ilaahay sokadiisa, fadaalika midkaa najziihi, mankaa waxaanu ku amaalmarinaynaa jahannamo, naarta la yidhaahdo. Kadaalika, sidaas oo kale baa najzi adaalimiina, Daalimiintana nuuca oo kaleeto ruuxii dulmi sameeye sidaas oo kaleeto ayaanu aan xumaan aan cadaabta ugu amaalmarinaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaha Suuratu Alambiyaa. Suuraddaani waxaa loogu magac daray ambiyada Ilaahay, waa Suuratul Ambiyaa baa la yidhaahdaa. Qur'aanku waa maki ama waa madani, suuraddaani waa maki weeyaan. Waxaa nabigeenna lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam qabla alhijrati baa lagu soo dejiyey. Aayaadkeeduna waxay gaarayaan 112 aayadood bay suuraddan aayaadkeedu gaarayaan. 112 aayadood ayay gaarayaan aayaadkeedu. Suuraddaani waxay ka hadlaysaa caqiidada islaamiga ah oo risaalada, waxdaaniyada, bacsiga, jazada, jazaha, qaybahaasoo dhan baa caqiidada la yidhaahdaa. Maxaa yeele caqiidadu waxay iskugu jirtaa qayb la yidhaahdo ilaahiyaad, nabawiyaad, samciyaad bay iskugu jirtaa weeyaan. Macnaha maa yatacallaqu billaah wamaa yatacallaqu bialambiyaa iyo waxa weeye wamaa yatacallaqu bilaakhira oo bimaa yusmac bidaliil, shaygii lagu maqlay daliilka, macnaha qabriga inuu jiro, laysxisaabinayo, lays amaalmarinayo, waxyaabahaasoo dhan waxaa la yidhaha samciyaad baa la yidhaahdaa oo diinta Ilaahay ka sheekayday, caqiidada la rumeeyay ka mid tahay alxisaab waaljazaa waaljanna waannaar waalmiisaan wahaakada. Rususha Ilaahay qaybta ka hadlaysana waxaa la yidhaha nabawiyaad baa la yidhahdaa, maa yatacallaq bialambiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa caqiidada ka hadashana waxaa la yidhaahdaa ilaahiyaad baa la yidhaahdaa. Suuraddan marka waxa weeye Suuratul Ambiyaa waa makiyo caqiidaday ka hadlaysaa. Suuraddu waxay kow marka ugu horeydaba ka sheekayn doontaa gaflatu nnaasi can alaakhira, dadku siday aakhirada u halmaansan yihiin, wa can alxisaab waaljazaa, xisaabtii maalinta qiyaamo, amaalmarinta maalinta qiyaamo iyo aakhiradii sida loo halmaamay oo dadku ay u halmaameen buu Ilaahay tacaala qaybahaas bay ka sheekayn doontaa. Haddana suuraddu waxay ka hadli doontaa dadka beeniyey aakhirada oo gaalada ah. Waxay kaloo suuraddu ka hadli doontaa adilada tusinaysa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, adilada waxdaaniyada ee rabbulcaalamiinna tusinaysa bay ka hadli doontaa. Suuraddan waxaa loogu magac daray Suuratu Alambiyaa. Sababta loogu magacaabana waxa weeye ambiyo badan baa looga sheekeeyaa, sida Nabiyullaahi Ibraahim oo kaleeto, Nabiyullaahi Isxaaq oo kale, Nabiyullaahi Yacquub oo kale, Nabiyullaahi Luud oo kaleeto, Nabiyullaahi Nuux oo kaleeto, Nabi Daa'uud, Nabi Sulaymaan, Nabi Ayuub, Nabi Ismaaciil, Nabi Idriis, Nabi Dilkifli, nabiga la yidhaha Yunus, Nabi Zakariya, Nabi Ciise. Ambiyadaas qaybo ka mida bay ka sheekayn doontaa suuraddaa. Marka ambiyadii baa loogu magac daray, maxaa yeelay ambiyadaa looga sheekay doonaa. Suuratul Ambiyaa ayaabaa la yidhaha, suuraddii ambiyada Ilaahay. Waxaa kaloo jira suurado ambiyada Ilaahay qaar ka mida loogu magac daray, sida Nebi Huud oo kaleeto. Suurad baa loogu magac daray Qur-aanka, way noo imaan doontaa insha Allah. Suuratu Huud, suurad dhan oo Nabi Huud loogu magac dara baa jidha. Nabi Yuunus oo kale, nabiga iyo xaasku laqi jiray, suurad dhan baa loogu magac daray, Suuratu Yuunus, ayadana waa noo imaan doontaa insha Allah. Waxaa jirta sidaa oo kaleeto suurad la yidhaha Suuratu Ibraahim oo Nabi Ibraahim loogu magac daray, ayadana way noo imaan doontaa biidni illaahi alkariim, oo ma aanu gaarin, iyadana waa gaari doonaa insha Allah. Waxaa jirta suurad Nabi Yuusuf aad looga qiseeyo oo Nabi Yuusuf loogu magac daray, Suuratu Yuusuf baa la yidhaahdaa. Suuratu Nuux waa soo marna, iyada nafteeda hore baanu usoo qaadanay. Marka suuraddan laakiin bilkuliyan ambiyadii oo dhan baa loogu magac daray, waxaa loogu magacaabay Suuratu Alambiyaa ayaa la yidhaahdaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qur-aanka 114-ta suurad walba bisinka ayaa loogu soo hormariyey, ilaa Suuratu Tawba maahane. Laakiin Suuratu Tawba, suuraddaa ama bare la yidhaah, suuraddaa iyada sideeda iyadoo ah baa nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud ahaaneed naxariista, Alraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariista, ayaan abtadi'u magaciisa ku bilaabanaya. Ood bilaabayso ayaa loo hormariyaa magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Magaca Ilaahay shayga lagu bilaabo Magaca Ilaahay waatan la yidhaahdo bisin eebba waa boqor, wixii lagu bilaabaa ma ba'aan, ma baaqdaan, ee waa barakoobaan baaba la yidhaahdaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, sidaasaa shay kasta marka loogu bilowdaa si uu barako u yeesho. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii kaflatin mucriduun. Iqtaraba waxaa dhowaaday, linnaasi dadka waxaa u soo dhowaaday, xisaabuhum xisaabtoodii baa soo dhowaatay. Qaruba wadanaa waqtu xisaabi annaas calaa acmaalihim, waxaa dhow waqtigii dadka la xisaabin lahaa, lianna maalinta qiyaamo waa laysla xisaabtamayaa. Qofku mar hadduu dhinto qiyaamadiisii waa gaaray, waxa weeye waa la amaal marinayaa. Way dhowaatay buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka xisaabtoodii. Walxaal hum ayagu fii qaflatin moogaansho iyo halmaan ay ku sugan yihiin, mucriduuna kuwa jeestay haddana ay yihiin, ayagoo ku sugan qafla, mustaqriquuna fi shahawaat, oo weliba maalinkaa cajiibkaa halmaansan oon aakhirada u camal falayn oon u diyaar garoobayn baa la gaaray wakhtigii. Tanabbahuu yaa nuyaamu amaa calaykum raqiibu, dadka hurdayuu baraaruga, miyaadnaan dushiinna ogayn inuu saaran yahay malagga la yidhaha Raqiib iyo Catiid, garbihiinna inay saaran yihiin? Tanabbahuu yaa nuyaamu amaa calaykum raqiibu waatan la yidhaahdo. Waxaa la yidhaahdaa annaasu niyaamun faidaa annaasu niyaamun faidaa maatuu intabahuu. Annaasu dadku niyaamun way hurdayaan baa la yidhi, fa idaa maatuu markay dhintaan bay intabahuu baraarugi doonaan. Hadda qofku markuu dhinto ayuu wuxuu ogaanayaa qaladku hore u soo sameeyey, markaabuu ka shallaynayaa. Yowma laa tanfacu nadaama, yowma alxasra, maalin oo shallay maahane wax kaleeto aysan jirin oo aadan adduunyo laguu soo celayn ayuu qayli doonaa. Annaasu fii qafalaatihim wa raxu lmaniyati tadxan ayaa la yidhaahdaa. Dadku waxay ku jiraan halmaankoodii, laakiin geeridu waa wareegaysaa weeyaan. Maalin walba maalinka ka dambeeya ayaan qiyaamadii usoo dhowaanaynaa. Shalay iyo maanta markii la fiiriyo, qiyaamadii waxay noo soo dhowdahay maanta, ajasheennii waxay noo soo dhowdahay maantay noo soo dhowdahay. Maxaa yeele cumrigaaga waxbaa ku darsamaya maalin walba, cumrigaaga shay cusub baa kusoo waxbaa kusoo darsamaya. Aakhiradii baad u dhowaane kasii dhammaanaysaa. Laakiin aakhirada markii aad tagto, weligaa dambe adduunyada kusoo laaban maysid, weligaa dambe adduunyada kusoo laaban maysid. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dadka xisaabtoodii baa dhowaatay, walxaal hum fii kaflatin ayagoo halmaan ku jira, mucriduuna haddana jeestay oo khayrkii ka jeestay baa qiyaamadii wakhtigeedii soo dhowaaday. Qiyaamadu waa dhowdahay walaalayaal. Ilaahay wuxuu ka cabiray berri buu ka cabiray, berri ayuu Ilaahay ka cabiray. Nabigeennu wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: berri galabtii haddaad joogto subaxii inaad gaaraydo ha u qaadan, waxaad iska xisaabidaa adigoo galab cawadaba dhimanayaba. Marka qofka waxaa laga doonayaa baa la yidhi: tasawad min addunyaa fa inaka raaxilun wa iclam biana almowta laa shaka naazilun. Tasawad min altaqwa fa inaka laa tadri idaa janna alleylu hal taciishu ila alfajri. Tasawad ka jiscin qaado min ataqwaa cabsida Ilaahay, fa innaka adigu laa tadrii ma ogid idaa janna alleylu habeenku hadduu mugdi noqdo oo qorraxdu ay dhacdo, hal taciishu in aad noolaanayso ila alfajri ilaa salaada subax laga gaaro, naftaadu inay gaari doonto adiga miyaa ka warqaba? Waa maye. Marba hadday qorraxdu ay dhacdo oo habeen mugdiya la gaaro, waagu ilaa uu ka baryo naftaadu inay gaari doonto Allahu aclam. Sidaa daraaddeed zaad qaado, zaad la qaato waxaa ugu fiican cabsida Ilaahay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala: watazawaduu taqwa. Wardadow jiscin qaata, jiscin la qaato waxaa ugu fiican cabsida Ilaahay baa ugu fiican. Marka qiyaamada waxaa laga cabirayaa shay dhow, lianna kulla maa huwa aatin qariib, shay kastoo imaanayaa wuu dhow yahay baa la yidhi. Wuxuu ka cabiray qiyaamada berri buu ka cabiray, lianna inay imaanayso sida berri u imaanayso kale ayaa xaqiiqo ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: maa ya'tiihim uma yimaado gaalada min dikrin qur'aan iyo dikri Ilaahay uma yimaado. Waxyiga iyo qur'aankaa looga jeedaa. Dikrigaasoo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka yimid, dikrigaasoo muxdathin la soo darisiiyey. Hadda qur'aanku waxa weeye waa mutajadadun fi nuzuuli, fiihi cidatun lahum wa tadkiir, waana ku sugan. Waa muxdath marka la leeyahay qur'aanka, sow qur'aanku qadiim ma aha?
Qur-aanku waa kalaamullah, sifatun qadiimatun qaa'imatun bidaati illaah, waa qadiim, makhluuq ma aha. Laakiin muxdath waxaa looga cabirayaa muxdathun alfaaduhu, tanziilkiisa iyo alfaaddiisa waxaa la yidhi ayaa macnaha waxa weeye makhluuq oo muxdath ah. Amaa madluul macnihiisa, madluulkiisa waxa weeye waa midkaa uu tusinayo waa inuu Ilaahay hadlo, hadalkaas baa wuxuu yahay sifo, sifadaas weeye midda lagu leeyahay makhluuq ma aha. Maa ya'tiihim uma yimaado min dikrin, dikri uma yimaado, waxyi iyo dikri, dikri rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, dikrigaasoo muxdathin alfaadiisa la soo darisiiyey, ilaa haddii qur'aan lagu soo dejiyaba istamacuuhu, gaaladu waa dhegaysanayaan, walxaal hum ayagu yalcabuuna ay dheelayaan. Qur-aanka markay maqlayaan waa dheeldheelayaan, ma rabaan. Kulamaa judida lahum dikru istamaruu cala aljahli, saasuu yihi Imaamu Alxasan. Mar walba oo qur-aan ku soo degoodo ayaguna jahligay sii daa'imayaan. Laahiyatan xaal ay tahay mid ay shuqloon tahay oo ay sahwinayso quluubuhum qalbiyaalkoodu, kalaamka Ilaah bay ka maran laahi ka tahayba, macnihiisa ma ku tadabburayaan. Wa asaruu najwaa, sirtiibay macnaha faqi ayay siraysteen, aladiina kuwii baa siraystay dalamuu dulmiga sameeyey. Shayga marka ay siraysteen oo hoos ay gaaladu ay ugu faqeen waa maxay? Waa kan waxay siraysteen hal haadaa ilaa basharun mithlukum afata'tuuna sixra wa antum tubsiruuna, saas bay hoos kugu dhaheen. War waxay dhaheen midkaan aan naloo soo diray waa Nabi Muxamede oo rasuulan ahi dhahaya, waa adinkoo kale, ya'kulu dacaam wa yamshi fi laswaaq wa yatasawaj, waa guursanayaa, suuquu dhex marayaa, cuntadiibuu cunayaa, muxuuba idin dheer yahay? Marka waxay dhaheen waa adinkoo kale, annagowna ina sanac wuxuu la imaanayaa waa sixir. Marka shaygan oo wato sixirkaa, qur-aankay sixir ka wadaan, war ma sixirkaas baad macnaha u imaanaysaan oo aad raacaysaan adinkoo u jeeda ninkan sixiroolaha iyo sixirkiisa? Nabigu wuxuu la yimid bay uga jeedaan, waa sixir bay leeyihiin, waa sixiray dheheen. Marka ha raacinina, maxaa yeele hadduu rasuul ahaan lahay rasuulku waa inuu malag noqdo. Shayga uu la yimid oo khawaariqdaana waa sixir bay dheheen, qur-aankii ka wadaan. Waxay siraysteen hal haadaa midkaani, hal haadaa maa haadaa midkaani miyuu ahaaday ilaa basharun bini aadam maahane wax kale miyuu ahaaday, basharkaasoo mithlukum adinkoo kaleeta ah. Afata'tuuna sixra, sixirka miyaad la imaanaysaan ood raacaysaan, walxaal antum adinku tubsiruuna aada u jeedaanba. Ayagaa sidaas ku dhahaya, war adinkoo u jeeda miyaad sixirkaa la imaanaysaanoo oo aad u imaanaysaan? Waxaa looga jeedaa sixirka aad macnaha taabic u noqonaysaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qaala rabbi, qaala rabbii yaclamu alqawla. Haddee qaaladan waa qiro, qulna waa la akhriyaa. Nabiga waxaa lagu yidhi calayhi qirada Abi Camarka, qul rabbii yaclamu alqawla, wa isla mid. Markii qul la yidhaaho nabiga la amrayaa, haddii kaleeta nabiga calayhi salaatu wasalaam qaala markii la yidhaha faacilkeeda noqonaya. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam rabbigaygu yaclamu alqawla, qowlka ayuu ogsoon yahay. Nabi Moxamed baa dhahaya calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ogsoon yahay qowlka, qowlkaasoo fi samaa'i waalardi, dhulka iyo samadaba ahaaday. Wa huwa Ilaahay assamiicu waa midka wax maqla, alcaliimu ee shay walbana og. Qowlkiinuu maqlayaa, axwaashiinuu og yahay. Wa fii hada tahdiidun lahum wa waciid, waa loo goodinayaa. Ina rabbii laa yakfaa calayhi shay mima yuqaalu fi asamaa, Ilaahay waxba kama qarsoona. Gaalada waxyaabaha nabigeenna ay ku dacaayadayn jireen calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah, waxay dhaheen qur-aanka uu noo sheegayo Nabi Moxamed waa calwasaad bay dhaheen, waa qarow laysku qasqasay oo annaga uu noola imaanayo, ama waa shicir asaguna waa shaacir, ama waa sixir asaguna waa saaxir, ama waxa weeye waa asaatiiru alawaliin. Intaasoo dacaayadaba nabigeennii suubanay baa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bini aadamka marka waxa weeye qof kasta oo xaqa u taagan weligii wuu lahaan jiray garaafo iyo xagxagasho wuu lahaan jiray. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa nabigeennii wanaagsanaa oo Ilaahay soo diray ayaa bini aadamka sidaa ku ahaayeen.
Oo waxa weeye xaqa iyo nuurkaas baa lagu nacayay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay marka wuxuuna leeyahay, waxay dhaheen gaaladu, bal qaaluu, waxay dhaheen adqaafu axlaamin, adqaafu axlaamin. Huwa Nabi Moxamed ou idiin sheegayo oo odhanayo ha la raaco oo ha la rumeeyo, waxay dhaheen waxa weeye shayga uu la yimid adqaafu axlaamin, qarow laysku qasqasay, waa qarow bay dhaheen laysku dhehdheehay, waa shay qarow oo isku soo dardaray bay dhaheen, waa qarow. Sidaas bay ku dhaheen baa layidhi. Sidaa waa macnaha manaamyaal laysku qasqasay. Bal iskaba dhaafe, waxay dhaheen kaba jeesa, taasi waa intiqaal. Iftaraahu, Nabi Moxamed baa been abuurtay, naftiisou kala yimid bay dhaheen. Bal iskaba dhaafe, huwa Nabi Moxamed shaacirun, waa gabyay, shayguu la yimidna waa shicir, gabay oo isku soo duuduway bou qur-aan nooga dhigayaabay dhaheen. Xakaa canhum hadihi alaqwaal kahiira liyadhara idaraaba amrihim wa budlaana aqwaalihim, fahum mutaxayiruun laa yastaqiruun calaa shay. Inay qaldan yihiin waxaa tusinaysa hal qodob ma taagna, qodobba mar bay ku dhacayaan, derbiba mar bay ku dhacayaan. Lianna qofku markuu dacaayad ugu talagalo maalinba hadaluu kaa sheegaya, maalin asagoo ku ammaanayaad arkaysaa, maalin asagoo ku caynaya, maalinba hadal buu ku dhawaaq, hal qodob ma istaagi karo. Waxay kaloo gaaladu dhaheen falya'tinaa, ha noola yimaado Nabi Moxamed haddii uu rasuul yahay, biaayatin, aayad mucjize ah oo calaamo ah, kamaa ursila alawaluuna, sida ambiyadii hore lala soo diri jiray, aayad khaariqulcaadaa bay la imaan jireen, sida Nabi Muuse, Nabi Saalix oo kale, isagu ha la yimaado. Haddii marka uu la iman lahaa xitaa ma aysan rumeeyeen, maxaa yeele ambiyadii hore oo aayad mucjizaa la yimid bay rumayn waayeen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, maa aamanad, ma aysan rumaynin, qablahum, gaaladan hortood, min qaryatin, min ahli qarya, dad magaalo joogoo qaryo u ahla, qaryadaasoo ahlaknaha, aanu halaagnay dadkii joogay. Marka magaalo ama ummad aan horay u halaagnay weligood ambiyada ma aysan rumaynin. Maxaa yeelay waxa weeye gaaladan hortood dadkii magaalooyinka joogi jiray oo markaa mucjidalbaday ma aysan rumayn ambiyada markii loola yimid, bal waa beeniyeen, markaa baanu halaagin. Ma kuwaan baa marka haddii aayad mucjiza ay arki lahaayeen rumaynaya? Abu Xayaan imaam la yidhaha wuxuu yidhi waxay dalbayaan ambiyadoodii aayaad mucjizaada, xitaa haddii la siin lahayna ma aysan rumeeyeen. Maxaa yeele waxa weeye gaaladii hore oo kasii baadida badnaa ayaanba rumaynba. Afahum ayaga miyaa yu'minuuna marka rumaynaya? Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay nabigeenna waxay dhaheen rasuul ma aha. Mucjizadii labaad ee waxaan rabaa shubhadii labaad oo nabigeenna ay ku dacaayadeeyeen oo dhaheen rasuul ma aha baa looga jawaabayaa. Wamaa arsalnaa, maanu dirin, qablaka, adiga hortaa Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, ilaa rijaalan, niman maahane. Waa kuwa dhahaya maxaa malag loo soo diri waaye? Weligeed nabi walboo lasoo dirayaahu malag ma ahayn, ambiyada ilaahoo lasoo diraahu bini aadam bay ahaayeen, bini aadam ayay ahaayeen. Ilaahay marka wuxuu leeyahay wamaa arsalnaa, maanu dirin, qablaka, adiga hortaa, ilaa rijaalan, niman maahane, nimankaasoo nuuxii aan waxyoonayno ilayhim xaggooda. Ambiyada lasoo diray oo dhan niman bay ahaayeen ee malaa'ig ma ahayn. Fa kayfa yunkiru haaulaa'i almushrikuun risaalataka wayaquuluuna maa haada ilaa basharu mithlukum? Haddii aysan waxba ogeyn qofku shayga usan aqoon, waxaa habboon inuu su'aalo dadka aqoonta u leh. Shaygaadan cilmiga u lahayn culummadaa la su'aalaa. Gaaladii baa waxaa lagu waxba ka aqoonay arrinkan, bal nimankii Tawreed iyo Injiil iyo ka warqabay su'aala. Rususha lasoo diri jiray ma bashar bay ahaayeen am malaa'ika? Kala su'aala. In kuntum laa taclamuuna dalik fas'aluu, weydiiya, ahla adikri, dadka aqoonta iyo xuska u saaxiibka ah, in kuntum haddii aadan iyo cilmiga dadka u saaxiibka ah, bal su'aala oo waraysta weeyaan. Oo waxaad su'aashaan shaygii ambiyadii lasoo diri jiray culummada, waxaad su'aashaan qolooyinkii lasoo diri jiray ma rusul bay ahaayeen mase malaa'ig, bini aadam bay ahaayeen mase malaa'ig bay ahaayeen? In kuntum haddii aad tihiin laa taclamuuna, kuwa waxba aan ogeyn. Midda kale waa kuwa dhahaya nabigu muxuu siduu nabi ku noqon karaa, annaguu nala mid yahay, cuntaduu cunayaa, suuquu soconayaa, waxbuu guursanayaa, muxuuna dhe kuwa dhahayee nabi kastoo lasoo diro.
Ma ahayn waxa weeye jismi, jasad meel iska taagan oon wax cunin. Ambiyada oo dhammu ma ahayn kuwaan wax cunin, waxbay cuni jireen, waa cabbi jireen. Lamid ma ahayn malaa'igoo kaleeto ambiyadu, bal bini aadamkay ambiyadu la mid yihiin. Waxbay cunaan, waxbay cabaan, waa jiiftaan, waa dhintaan, waa guursadaan. Waxaa u bannaa ku bannaan sifada ambiyada kaleeto. Waxa weeye ambiyadan caad, waxaan rabaa dadka kaleoo bini aadamka ah sifada ama tilmaanta lagu tilmaamo oo nuqsaanta aan keenayn baa ku bannaan. Suuratulfurqaan baan ku soo marnay. Waxay dhaheen gaaladu: wa qaaluu maa lihada arasuuli ya'kulu aطacaama wa yamshi fi laswaaq. War rasuulkaani muxuu yahay cuntada cunaya oo suuqa soconaya, maxaa dhacay bay dhaheen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa jacalnaahum, ambiyada kama aanu yeelin, jasadan ay ajsaadan, jismiyaal kama aanu dhigin ambiyada, ambiyada kama aanu dhigin jasadyaal, kuwaasoo laa ya'kuluuna aan cunayn, altacaama, cuntada aan cunayn. Wamaa kaanuu, mana aysan ahayn ambiyadu, khaalidiina kuwa oo ambiyadu adduunka kuma waari jirina, waa dhima jireen. Nabiguna hadda waa la mid calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay: humma sadaqnaahum alwacda, waxaanu u rumaynay ambiyada yaboohii, shaygii aanu u ballan qaadnay oo ahaa min nasrihim wa ihlaaki mukadibiihim wa injaa'ihim maca atbaacihim almu'miniin, ayaga iyo qofkii raacaba inuu badbaadayo, inta beenisa in la halaagayo, gargaar inay gaarayaan iyo guul iyo gacanta sarrayda, taasaan uga rumaynay. Humma sadaqnaahum, waxaan ambiyada u rumaynay alwacda, yaboohi. Fa anjaynaahum, waanu badbaadinay, wamanna waa badbaadinay, nashaa'u, annagu aan doonno. Wa ahlakna almusrifiina, kuwii xadgudbana waan halaajinay. Waa musrifiintu kuwii rususha beeniyey oo xadka dhaafay kufriga iyo baadida. Hadda arrinkaana waa cabsi la taqwiif, la cabsi ahle makaa la cabsi gelinayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laqad anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, ilaykum xaggiinna kitaaban, kitaab ayaanu soo dejinnay. Macshar alcarab baa lala hadlayaa. Macsharulcarabow, xaggiinna kitaab cadiimah oo wanaagsan baanu u soo dejinnay oo wax la mid noqon karaa uusan jirin. Kitaabkaa waxaa ku sugan sharafukum wa cizukum, liannahu biluqatikum, luqadiinna carabiga ku soo degooday. Anzalnaa ilaykum, xaggiinna waxaan u soo dejinnay kitaaban, kitaab, kitaabkaasoo fiihi dhexdiisa ay ahaatay dikrukum, xuskiinna iyo sharaftiinna. Afalaa tacqiluuna, miyaadnan waxba garanaynin? Miyaadnan haadihi nicma, nicmadan garanayn oo markaa ilaa nabigu wuxuu la yimid aada rumaysaan? Wa kan badanaa qasamnaa intaanu halaajinna buu Ilaahay leeyahay. Hadda waxa weeye qasmiga waxaa la yidhaha kasru shay assulba, shayga macnaha waxa weeye kasru shay baa la yidhaahdaa, shaygoo la jebiyo. Masalan qasamtu dahrahu wanqasamat sinuhu idan kasarat, saasoo kaleeto weeyi. Wa kan badanaa qasamnaa intaanu jejebinay min qaryatin oon halaagnay, min qaryatin dad magaalo degan ama degmo. Qaryada waxaa looga jeeda dadka degan baa la halaagayaa. Qaryadaasoo kaanad ahaatay daalimatan, mid dulmi samaynaysa. Badanaa dad meel jooga oo magaalo degan oo dulmi samaynaya intaanu halaagnay. Alla fara badanaa buu Ilaahay leeyahy, aad bay u badan tahay oo aayaadka Ilaah iyo rususha beeniyey. Wa ansha'naa, waxaanu amaamudnay ama abuurnay, bacdahaa, qaryadaa bacdigeed, qowman baan abuurnay, qoomkaasoo aakhariina kaleeto. Markii la halaagay qolo kale la abuuray. Gaaladii la halaagay markii cadaabta ay arkeen baa la yidhi, falamaa axasuu, markii ay dareemeen, ba'sanaa, cadaabteenna, idaa hum, isla markaana qaryadii xaggeedii, yarkuduuna, waa kuwo ka ruclaynaya oo waxa weeye kablaynaya oo cararaya weeyaan. Cadaabtii markay xaqiijiyeen inay ku imaanayso bay carareen. Wuxuu yidhi Abu Xayaan, markii ay cadaabtii ku bilaabatay bay daabadahoodii raaceen ayagoo orodsiinaya oo cararaya. Malaa'igta ku jeesjeesa baa waxay dhaheen: laa tarkuduu, war ha kablaynina oo ha cararinina, warjicuu, laabta, ilaa maa shay u soo laabta, utriftum, laydinkugu raaxeeyey, fiihi maaga dhexdiisa. War adduunyadiinna u soo laabta, ha ka caranayna barwaaqadiinna. Wa masaakinikum, guryihiinna u soo laabta wanaagsanaa, quruxda badnaa. Lacallakum, waxaad mudantihiin, tus'aluuna, in wax laydin su'aalo oo dushiinna wixii ku dhacay. Haadaa kulluhu Min baabi alistihzaa waltawbiiq, waa canaan iyo jees-jees baa la yidhi. Qaaluu markaasi waxay dhaheen: yaa weylanaa innaa kunnaa dhaalimiina. Qaaluu waxay dhaheen: yaa weylanaa innaa kunnaa dhaalimiina. Yaa weylanaa, halaageenne, innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay dhaalimiina, kuwa dhaalimiina baan ahaan. Halaageenne, annagu dhaalimiin baan ahayn, gaalnimada aan samaynayna dulmi ku samayna, rususha aan beeninay baan ku gaalownay. Ictarafuu wanadamuu xiina laa yanfacuhum annadam, mar aan shallaygu waxba tarayn ayay dembigoodii qiranayaan. Famaa zaalad kama zuulin tilka taasi dacwaahum, ayaga yeerashadooda iyo tuug baryahoodu sidaa inuu noqonayo kama zuulin. Keli ku dhawaaqayaani ku celcelinayaanu kama zuulin in ay tahay ayaga dacwadoodii. Famaa zaalad kama zuulin tilka taasi dacwaahum, ayaga baryahoodii, xataa jacalnaahum ilaa aanu ka yeelno xasiidan ay maxsuudan, kuwa la goostay, khaamidiina xaal ay yihiin haddana kuwa dansan weeyaan. Eber waanu baabi'inay, waxaanu ka yeelnay kuwa la goostay sidii bal la goosanayo oo kaleeto, kuwa dhintay sida zarciga beerta marka la goosanayo oo sabuulka laga jarnayo kaleeto. Waan baabi'inay, kuwa dansan baan ka yeelnay, ka naari khaamida, sida dab damay oo kale ayaanu waxa weeye baabi'inay, kuwa dansan baanu ka yeelnay. Ka khumuudi naar idaa dafi'ad, markii dabka uu damo sow u damo oo kaleeto ayay u dameen, eber waa baabi'een. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala: wamaa khalaqnaa ma aanu abuurin assamaa'a samada iyo waalarda dhulka iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaydaba laacibiina xaal aanahay kuwa ciyaaraya ma aanu abuurin. Dheeldheel uma abuurin samadan iyo dhulkan iyo inta u dhaxayda, bal daaliina calaa qudratina, awooddeenna kuwa tusinaya oo addoommadeennu ku intifaacayaan, sidaas baan ugu talagalnay. Annagu ma aha inaan dheeldheel adduunyadaan u abuurnay buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa lagu intifaacaa, dheeldheel looma abuurin, dheeldheel iyo ciyaar looma abuurin weeyaan. Annagu ma aanu abuurin arrinkan cabathan wa baatilan, wa innamaa khalaqnaahumaa dalaalatan calaa qudratina wa waxdaaniyatina, awooddeenna iyo waaxidnimadkeenna inay tusiyaan baanu ugu talagalnay, si dadku ugu cibro qaataan oo markaa ay abuuriddooda ugu daliishadaan calaa wujuudi alkhaaliqi almudabbir alxakiim, alla xakiima oo wax maamula oo wax abuuray in uu jiro. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: low aradnaa haddii aanu dooni lahayn, waa mustaxiil, shay fard taqdiir weeye, maba aanu doonine. Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi, Ilaahay raadiha ka noqdee, haadaa raddun calaa man qaala ittakhada allaahu walada. Gaalada dheheen Ilaahay baa carruur yeeshay baa lagu radinayaa. Haddii Ilaahay uu yeelan lahaay shay uu ku macnaha ku madadaasho, shay madadaalo ah ama lagu daaho oo lagu mashquulo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax mashquuliya waa ka mustaxiil. Sawja waa ka sawjada iyo carruurta iyo qofka markuu sawjadiisa, ahalkiisa, carruurtiisa dhex joogo, waktiga dhan tartiib buu uga dhammaanaya, wuxuu ku mashquulayaa oo ku madadaalanayaa ahalkiisa. Laakiin keligii madadaal sidaabaa u noqonaysa, laakiin keligii markuu meel joogo wakti waa la dheerya. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala zawjo iyo awlaad iyo haddii wuxuu yidhi aan Ilaahay wuxuu yidhi haddaan ba dooni lahay inaan samaysto waanu samaysan lahay agtayda haddii aanba samaynayaba. Laakiin walmacnaa low aradnaa an nattakhida maa yutalaha yut maa yut maa yt maa shay yutalahaa bihi min zawjatin aw waladin latakhadnaahu min ladunna min alxuur alciin aw ilmalaa'ika. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala taasi waa ka mustaxiil weeyaan, waaba ka mustaxiil, maba dhacayso. Iraadada iyo qudraduna wax mustaxiila kuma tacalluqaan. Low aradnaa haddii aanu dooni lahayn an nattakhida in lahwan, lahwiya ciyaar ama macnaha shay lagu daaho, lagu mashquulo, lagu madadaasho, latakhadnaahu lahwigaa waxaanu ka samaysan lahayn min ladunnaa agteenna, in kunnaa haddii aan bannahay faaciliina kuwa samaynaya. Laakiin taasu ma dhacayso abadan, weligeed maba dhacayso weeye. Bal iskaba dhaafe naqdifu bilxaqi cala albaatil, bal iskaba dhaafe naqdifu waxaanu tuuraynaa.
Bilxaqi, xaqi ayaanu tuuraynaa, cala albaadili. Xaqu asagoo ordaya sidii madfaciibuu baadilka ku dhacaya, baadilka dushiisa. Fayadmaquhu, markaa xaqu maskax ayuu maskaxda ka bashkaaxinayaa baadilka, maskaxda ayuu uga dhacayaa, waa dilayaa weeyi, waa dilayaa, waana burburinayaa. Fa idaa isla markaaba huwa baadilkii zaahiqun, wuu tegayaa, waa baaba'aya. Gaalada waxaa lagu yidhaahday: walakum alweylu mimaa tasifuuna. Walakum waxaa idiin sugnaaday gaalay, alweylu halaag baa idiin sugnaaday, cadaab iyo dimaar, mimaa tasifuuna, shayga aad tilmaamaysaan ood Ilaahay ku tilmaamaysaan darteed baa halaag idinkugu sugnaaday. Walahu Ilaahay wuxuu leeyahay man makhluuqii fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo walardi, makhluuqa dhulka jooga, labadaba Ilaahay baa leh. Mulkan wa khalqan wa tasarufan, dhammaan Ilaahay baa leh oo milkiya oo abuuray oo maamula. Siday ugu bannaantahay Ilaahay jiyo shay macnaha waxa weeye addoon u ahoo la abuuray, see Ilaah loola wadaajinaya? Waman makhluuqii cindahu Ilaah agtiisa ahaaday, cindadaasu waxa weeye waa makaanatun laa makaaniya. Ilaahay agtiisa malaa'igta darajo ku leh baa looga jeedaa, lianna laysa lilaahi makaan, Ilaahay makaan ma leh, meel uu ku kooban yahay Ilaahay ma leh. Waman makhluuqii cindahu Ilaahay agtiisa darajo ku lahaaday oo Ilaahay agtiisa ahaaday waa malaa'igtee, laa yastakbiruuna, isma kibrinayaan, can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa kama takaburayaan, mowlahooda cibaadadiisa kama takaburayaan, kama daalayaan, kama noogayaan. Walaa yastasxiruuna, walaa yastaxsiruuna baan rabaa, walaa yastaxsiruuna, mana ka macnaha waxa weeye daalayaan ama kama noogayaan weeye, manaba ka daalayaanba, hal marba xataa ka daali maayaan Ilaahay cibaadadiis. Allahu akbar. Waa malaa'igta. Yusabbixuuna alleyla, habeenkiibay tasbiixsanayaan, iyo wannahaara, maalinkiiba. Laa yafturuuna, xaal aysan ama ka xiisa dhigayn Ilaahay daacadiisa, marnaba ka daali maayaan Ilaahay nasihidiisa iyo tasbiixdiisa. Yusalluuna wayadkuruuna Allaha leylan wa nahaaran laa yadcufuuna walaa yas'amuun, ma ka daciifayaan mana ka daalayaan. Am ittakhaduu gaaladu ma waxay samaysteen aalihatan, ilaahyaalo iyo asnaam? Aalihada asnaam baa looga jeedaa. Ma waxay samaysteen? Adilada waaxidnimada Ilaahay tusinaysa waxaa ka mid ah oo waxa weeye tusinaysa Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo makhluuqa dhulka iyo samada jooga inay Ilaahay u yihiin mulkan lahu, iyo malaa'igtooda daacada Ilaah ku sugano, in ay waxa weeye waxyaabaha tusinaya naloo sheeg. Ilaahay markuu ka soo sheekeeye baan rabaa ayuu haddana Ilaahay wuxuuna leeyahay gaaladan dhahaya asnaam badan sheega, ilaahyo badan caabudaya, oo haddana odhanaya dhammaan ilaahyadeennu awood bay leeyihiin. Ilaahyada ay sheegayaanu dad dhintay ma soo noolay karaan, bal iskaba dhaafe aalihada iyagaaba jamaadaad ah, wax ay tiri karaanna ma jirto weeyaan. Ilaahyo xaqiiqaa ma aha, leanna Ilaahu wuxuu awoodaa alqudra, awood wuxuu u leeyahay noolayn iyo dilitaan. Marka asnaamta ay caabudayaan, am ittakhaduu ma waxay samaysteen aalihatan, ilaahyaalo, aalihadaasoo min alardi, dhulka xaggeeda ka aha, leanna dhagxaantu dhulkay ka timid weeyi. Dhagxaan bay caabudayaan dhulka xaggeeda laga soo saaray caabudayaan oo ilaahyo ku magacaabayaan baa la yidhaahdaa. Marka kuwaabay ilaahyo ku tilmaamayaan dhulka laga sameeyey, dahabka iyo fidada iyo waxa oo dhan. Aalihadaasoo hum ayaguba yunshiruuna, wax soo nooleeya oo shayga soo saari kara oo soo bixi kara miyay samaysteen? Hadday marka jiri lahayd ilaahyo badano oo la qadari lahayd middaa maba jirtee. Haddayba jiri lahayd weeyaan, maba jirayso. Maxaa hadday ilaahyo badanu jiri lahaayeen adduunkan ma usan dhisnaadeen walaalayaal. Dhulkan iyo cirkan dhexdiisa hadday ilaahyo badanu ka jiri lahaayeen, bal hal magaalo ama hal wadan ma laga helayo malikaani fii madiinatin waaxida, laba boqor, walaa ra'iisaani fii daa'iratin waaxida, hal meel laba ra'iis ma yeelan karto.
Hal meel laba ra'iis ma yeelan karto. Hal daa'iro oo keligeeda laba macnaha madaxweyne looma yeeli karo. Hal magaalo oo keligeeda laba boqor looma yeeli karo, leanna way isqabanayaan. Wakadaalika adduunka oo dhan laba ilaah maba yeelan karaba. Waxaa ka dhicin lahay haddii la yidhaahdo laba ilaah baa jira ama ka badan, masaa'il cilmiga la yidhaha cilmul usuulka loogu yaqaano masaa'ilu tamaanuc baa la yidhaahdaa. Caqiidada markii aanu qaadanayno ayaan masaa'ilu tamaanuc baran doonaa insha Allah. Masaa'ilu tamaanuc baa la yidhaahdaa, waxyaabo iska hor imaanaya oo ismancinaya weeyaan. Maxaa yeele waxa weeye haddii la dhihi lahaa masalan laba ilaah baa jidha, haddii la dhihi lahay sida ay gaaladu qabaan oo ku doodayaan, hadda waxaa ka hor imaanaya labadooda in la yidhaahdo labadoodu awood bay wada leeyihiin, ama labadoodu awood ma wada lahan, ama la yidhaahdo labadoodu mid baa awood le midna awood ma lahan. Masalan labadoodu hadduu mid doono iijaab midna ou doono icdaam oo kale, saas baa lagu suurayn jiray. Mid baa wuxuu odhanayaa shaygaanu inuu baaba'abuu iraadaynaya tusaale ahaan, wax jira ma aha, laakiin caqliga gaalada ayaa lagu xujeeyaa oo lagu macnaha baabi'iyaa, leanna iyaga masaa'il naqli iyo caqli baa lagula dagaalamaa weeye, caqli iyo naqli wax la yidhaahdo. Haddii la yidhahdo marka shaygaanu iijaad buu leeyahay oo kan hawshiisii socoto kaana ou diido ee la yidhaha kaa socon mayda arrinkiisu kan bay soconaysaa, waa in labadooda mid awood yeesho midna uu cajsi u sugnaado. Markaana waxa weeye waxaa imaanaysa ismancin oo midkaa hadda cajsiga loo sugo ilaah noqon mayo. Haddii ayba adduunyadan ka jiri lahayd ilaahyo badan, suuratulmu'minuun maxaan ku soo marnay? Ma ittakhada allaahu min waladin, ilaahay walad ma samaysan, wamaa kaana macahu min ilaahin, ilaah kalena ma jiro. Idan ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaqa, haddii ilaahyo badanu jiri lahaayeen tay isdagaalaanoo mid walbaa wuxuu abuuray buu qaadan lahaa. Wala calaa bacduhum calaa bacdin subxaana Allahi camaa yasifuun, midkoodba midbau macnaha ka kor noqon lahaayo ka awood badin lahaa. Wamaa suuratu dukhaanna maxaan ku soo marnay? Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin, dhulkaan iyo cirkaanu dheeldheel ma aha. Aayaddan ilaahay low kaana fiihimaa aalihatun ila allahu lafasadataa, dhulkaan iyo cirkaan hadday ilaahyo badanu jiri lahaayeen ilaa ilaaha waaxidkaa maahane, ilaahay maahane, kuwo kale hadday jiri lahaayeen waa fasaadi lahaayeen. Fa subxaana Allahi rabbi alcarshi camaa yasifuuna. Am ittakhaduu, ma waxay samaysteen aalihatan asnaam, aalihadaasoo min alardi dhulka xaggeeda ka ahaatay, aalihadaasoo hum ayagu yunshiruuna wax soo bixiyo oo qof dhinta soo noolayn kara, miyay tilmaamayaan gaaladu oy samaysteen? Taasu ma suurtagelayso. Tusaale ahaan low kaana fiihimaa, dhulkan iyo cirkaan dhexdooda hadduu ahaan lahaa aalihatun ilaahyo badanu hadday ka jiri lahaayeen ila allaahu oo ilaahay kayrkii ah, lafasadataa, waa fasaadi lahaayeenba, waaba fasaadi lahaayeen. Fa subxaana Allahi, ilaahay baa xumaan ka hufnaaday, allahaasoo rabbi alcarshi, carshiga rabbigiisa ah, camaa yasifuuna, gaaladu waxa ay tilmaamayaan ilaahay waa ka hufan yahay. Tanazaha alwaaxidu alaxad khaaliqu alcarshi alcadiim camaa yasifuhu bihi ahluljahli min ashirki min ashariik waalzawjati waalwalad. Ilaahay waxay ku tilmaamayaan oo dhan carruur buu leeyahay, xaas buu leeyahay, ilaahyo kale baa jira. Hadalkaa gaaladu ay sheegeen kulligood ilaahay baa ka hufan. Ilaahay hadduu arrin sameeyo sideennoo kale lama dhihi karo hebel ilaahay ma wuxuu wax u sii waayey, hebel muxuu u dhinta. Sida bini aadamka waxay sameeyaan waxaa la yidhaha sidaa muxuu hebel u yeelay, laakiin ilaahay lama su'aalin karo. Laa yus'alu, ilaahay lama su'aalo camaa yafcalu, wuxuu sameeyo lama su'aalo. Wahum ayaga laakiin makhluuqii yus'aluuna waa la su'aalaa. Ilaahay lama su'aalo wuxuu sameeyo, leanna shay walbuu milkiyaa. Waalmaalik yafcalu fii mulkihi maa yashaa, waliannahu xakiimun fa afcaaluhu kulluhaa jaariyatun cala alxikma. Ilaahay waa xakiim, xikmad bay ku socotaa, laakiin dadka waa la su'aalaa camalkooda liannahum cabiidun, ayagu hadda waa addoommo. Am ittakhaduu, ma waxay samaysteen min duunihi ilaahay sukadiisa aalihatan asnaam, ilaahay sukadiisa miyay asnaam samaysteen? Haddii ay dhahaan annaga ilaahyo baan yeelannay, bal nabi Muxamedow waxaad ku tidhaahdaa sala allahu calayhi wasalam, qul haatuu burhaanakum, haatuu la imaada, burhaanakum xujadiinna la imaada.
Xujada aad u haysaan hadalka aad ku qowlaysaan la imaada ku dheh Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam. Kitaabkan, haadaa qur'aankan ama kitaabkaani, dikru man qof sharaftii weeye maciya aniga la jirkayga ahaaday, wa dikru man qof ammaantii weeye iyo xuskiisa iyo sharaftiisa qablii aniga iga horreeyey. Kitaabkan wuxuu leeyahay nabigeennu, waxaa lagu yidhi, waxaad tidhaahdaa kitaabkan aan la imid aniga qofka macayga ahaaday sharaftiisuu sheegaya oo rumeeya, qofka aniga macayga ahaaday oo kitaabkan rumeeye, aniga qofkii iga horreeyey na wuu ka sheekaynayaa sida Towreed waxa weeye iyo Injiil, leanna kulligood waa laga dhex helayaa weeyaan fi lqur'aan am fi lkutubi calaa saari alambiyaa. Famaa zacamtumuuhu min wujuudi alaalihati laa taquumu calayhi xuja laa min jihati alcaqli walaa naqli. Maxaa yeelay kutubta Ilaahay oo soo degootoo dhan Ilaahay xumaan bay ka hufayda weeyaan. Kitaabkaana kulligood qofka macayga ahaadana wuu ka sheekaynayaa, ummaddii iga horraydana wuu ka sheekaynayaa. Haadaa kitaabkaani ama tawxiidkaani dikru weeye maciya aniga la jirkayga ahaaday, waa ummaddiisa uga jeedaa nabigu, waa qur'aanka. Wa dikru man qof macnaha xuskii weeye iyo tawxiidkiisii iyo sharaftiisa min wa dikru man qablii aniga hortayda ahaaday, oo qur'aankan ama tawxiidka anigu aan la imid qofka aniga ila socda iyo qofkii ummadda iga horreydaba asagay ku socdeen weeyi. Dhammaantoodna kutubihii Ilaahay soo dejiye kuma jirin meel sheegaysa ama kitaab sheegaya aaliha badan inay jiraan ama asnaam la caabudo, ma jiraan weeyi. Bal iskaba dhaafe, akharuhum gaalada badankoodu laa yaclamuuna alxaqa, xaqa maba ogaba. Fahum ayagu mucriduuna way jeesanayaan can innadari almuusili ilayhi, xaqa fiiradii lagu gaari lahaa waaba ka jeesanayaan, xaqa xaggiisa ma fiirinayaan, waaba ka jeesanayaanba, ma rabaan, ma doonayaan, waa iska indhatirayaan. Sidaas buu Ilaahay noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaa ma aanu dirin min qablika adiga hortaa Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam min rasuulin, rasuul ma aanu dirin, ilaa nuuxii ilayhi, ilaa haddii aan rasuul dirnaba waanu u waxyoonaynay. Nabiga Ilaahayow, adiga hortaa rasuul ma aanu dirin ilaa rasuul kastoon dirnaba yuuxaa ilayhi waa loo waxyoodaa, ama nuuxii ilayhi waan u waxyoonaynay. Musame iyo majhuul labadaba waa la akhriyaa. Wamaa arsalnaa ma aanu dirin min qablika adiga hortaa Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam min rasuulin, rasuul ma aanu dirin, ilaa haddaan dirnaba nuuxii waan u waxyoonaynay ilayhi xaggiis. Waxaan u waxyoonaynay annahu sha'niya laa ilaaha ilaa ana, ilaahan aniga ahaynu ma jiro baan u waxyoonaynay. Rabbi iyo macbuud xaq lagu caabudo Ilaahay ka soo haray ma jiro baa loo waxyoonayay. Ee facbuduuni icaabuda, ummadda sidaa u sheeg, ay facbuduunii waxdii wakhasuunii bilcibaadati walaa tushrikuu maci axada. Wa qaaluu gaaladu waxay dhaheen ittakhada araxmaanu waladaa. Gaaladii baa sidaan dheheen baa la yidhi. Gaalada hadalkaan dheheen waxa Carabta qayb ka mida weeye. Waxaa la yidhaha waa reer Khusaaco, Juhayno, Banu Salama, Banu Mulayx, dhammaantood waxay dhaheen Ilaahay baa awlaad leh. Almalaa'ikatu banaatullah bay qabeen gaaladaas, malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Hadda waxa weeye nimanka la yidhaha Yahuudduna waxay dhaheen Cusayr ibnullah, ninka Cusayr la yidhaahdo waa wiilka Ilaahay. Nimankaa Nasaarta la yidhahna waxay dhihi jireen Ciisa ibnullah, Nabi Ciise waa wiilka Ilaahay. Laakiin arrimahaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacala istahan yahay. Aayaddan baa Ilaahay noogu sheegaya. Wa qaaluu waxay gaaladu dhaheen ittakhada araxmaanu, Allaha raxmaankaa wuxuu samaystay waladan, carruur bay dhaheen, Ilaahay baa awlaad leh. Subxaana Allah, subxaanahu Ilaahay baa ka nasahnaaday ama ka hufnaaday oo ka dahirsanaaday hadalka gaaladu ay sheegayaan. Bal iskaba dhaaf malaa'igtu inay gabdho Ilaahay noqdaane, cibaadun waa addoommo Ilaahay, addoommadaasoo mukramuuna la karaameeyey. Hum cibaadun mubajaluuna istafaahum Allah, waa addoommo la karaameeyo Ilaahay doortay.
Fahum mukramuuna cindahu fii manaasilin caaliya. Ilaahay agtiisaa lagu karaameeye, darajooyin waaweyn bay joogaan. Wa maqaamaatin saamiya, maqaamaad sare bay joogaan. Wa hum fii qaayati adaacati waalkhuduuc. Ilaahay bay ay aad u adeecayaan oo u khuduucayaan. Ilaahay hadal kalama hormaraan. Laa yasbiquunahu bilqowli, laa yaquuluuna shay-an xataa yaquuluhu. Sha'nuhum sha'nu alcabiidi alma'duubiin mu'addabiin, wahum bidaacatihi wa awaamirihi yacmaluun, laa yukhaalifuuna rabbahum fii amrin min alawaamir. Sha'nigoodu addoonka sida lagu yaqaana buu yahay. Qowl Ilaahay kalama hormaraan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadal kuma hadlaan ilaa Ilaahay hadalkan ku hadla ou yidhaahdo Ilaahay ku hadlo. Marka Ilaahayna malaa'igtu ma khilaafaan, malaa'igtu waa macsuumiin, dembiba kama dhaco. Laa yasbiquunahu, malaa'igtu kalama hormaraan Ilaahay bilqowli hadalka. Wahum malaa'igtu biamrihi, Ilaahay amarkiisa yacmaluuna ku camal falaan. Amarka Ilaah bay ku dhaqmayaan, amarka Ilaahay bay ku dhaqmayaan, marnaba Ilaahay ma khilaafayaan. Yaclamu wuxuu Ilaahay ogsoon yahay maa bayna aydiihim, hortooda wixii ahaaday Ilaahay baa og, hortooda wixii ahaaday. Macnaha cilmiga Ilaahay baa koobay, waxba Ilaahay kama qarsoona. Ilaahay wuxuu ka warqabaa malaa'igta hortooda wixii ahaaday iyo wamaa khalfahum, gadaalkooda wixii ku sugnaaday Ilaahay baa og. Walaa yashfacuuna, malaa'igtu uma shafaaco qaadaan maalinta qiyaamo ilaa liman irtadaa, qof Ilaahay ka raadi ahaaday. Ilaahuw nagu dar, qof Ilaahay ka raadi noqday mooyee qof kale uma shafaaco qaadaan. Wahum ahluliimaan, dadka mu'miniinta ah Ilaahay baa raadi ka noqday, dadkaabay u shafaaco qaadaan. Cabdullaahi bni Cabbaas markuu aayaddan fasiraya wuxuu yidhi: hum ahlu shahaadati laa ilaaha ila allaahu. Dadka ahlu tawxiidka ah Ilaahay baa raadi ka noqday, dadkaabay u shafaaco qaadaan. Wahum malaa'igtu min khashyatihi, Ilaahay cabsida ay ka qabaan daraaddeed ayay mushfiquuna la cabsanayaan, way baqayaan, cabsi Ilaahay daraaddeed bayna la baqayaan. Way baqayaan, cabsi Ilaahay ay la cabsanayaan oo la baqayaan, Ilaahay bay ka baqayaan, haybadiisa iyo cabsidiisa waa ka digtoon yihiin cadaabtiisa. Markaabay waxay garanayaan awoodda Ilaahay. Markaabay iyaga dham waxa weeye mararka qaar way jarcinayaan, cabsi Ilaahay daraaddeed bay la jarcinayaan baa la yidhi. Wahum ayagu min khashyatihi, cabsida Ilaahay daraaddeed bay mushfiquuna la cabsanayaan. Malaa'igta markaa kuma jiro hal malag oo yidhi aniga hallay caabudo ama anigaa ilaah ah yidhi ma jiro weeyaan. Gaalada qaybaha caabudaya ayaga khaldan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman yaqul, midkii yidhaahda oo minhum malaa'igta ka mid a, innii anugu ilaahun baan ah, ilaahaasoo min duunihi rabbi sokadiisa ah. Malaa'igta midkii ka mid ahoo yidhaahda anigu ilaah la caabudo baan ah, maba jirto taas, ma dhacaydo. Laakiin haddayba dhacdoba, maba dhacaysee. Fadaalika midkaa hadalkaa yidhaahda najziihi, waanu amaal marinaynaa, jahannama ayaan ku amaal marinaynaa buu Ilaahay yidhi. Xataa malaggii hadalkaa yidhaahda calaa sabiili alfardi waaltaqdiir baa la yidhaahdaa. Haddayba dhacdo malag sidaa yidhaa in la helo, maba dhacaydee, jahannabaan gelaynaa xataa. Kadaalika sidaa qofkii ilaahnimo sheegta loo cadaabayo ayaan najzi adaalimiina, dhaalimiinta u amaalmarinaa, ay mithla dalika aljazaa ashadiid yajzi man dalama wa tacaddaa xuduud Allah. Qofkii xuduudda Ilaah ku xadgudba oo dulmi la yimaad oo gaalnimo la yimaadna sidaas ayaanu ku amaalmarinaa buu Ilaahay yidhi. Ilaahuw cadaabteeda naga badbaadi, Ilaahuw naga raadi noqo, Ilaahuw qabriga noo waasici, waalidkeenna u naxariiso. Darsigeenna tafsiirka Qur-aanka caawo intaasaan ku soo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.